Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa tababar u furay wadayaasha gaadiidka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay agaasimaha maamulka iyo lacagta. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay oo tababarkaasi ka warbixisay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Weeyaan tababarka ama seminaarka inoo furmaya, inoona soconaya muddada 2da cisho ah sida inoogu qoran. Ujeedadiisa ugu weynina ay tahay, maxaa la yidhahdaa, dardargelinta mas-uuliyadda aynu hayno Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo guud ahaan qaranka. Waduhu maaha keliya inuu gaadhigii mas-uul ka yahay, maaha keliya un inuu yidhaahdo anigu halkaasaan ku xidhanahayoo dee darawalkaasun baan ahaa, wax kaloo manfaco wasaaraddan ku qabaa ma jirtee. Waxa weeyaan inaynu aqoontii laftirkeedii dib loo eego, maxaa la yidhahdaa, aynu capacity-gii ama maxaa la yidhahdaa xaggii aqoontiina kor loo qaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo tababarkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, kaasi oo ka warbixiyey tababarkaasi iyo weliba waxyaabuhu ku saabsan yahay.
Mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii kala duwanaa ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aad keentaan goobahooda shaqo, waxaad haddana toos u bilowdaan inaad qayb ka noqotaan shaqa maalmeedkeeda, hadday tahay dakhli ururinta iyo haddii ay tahay dakhli xareynta iyo haddii ay tahay kormeerada kale ee kelisyada iyo kuwa caadiga aba, sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen. Dhinaca kale waxaa mar walba ku jira daryeelka gaadiidka, hadday tahay birtiisa iyo hadday tahay biyihiisa iyo hadday tahay shidaalkiisaba, sida aad iyadana markaasaa inta badan ugu mashquulsan tihiin sidii aad uga warhayn lahaydeen. Waa qiimo gaar oon runtii idiin ognahay oo aad qaranka u haysaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.